Goluhuna wuxuu qaatay haddii madaxweynuhu imaashadii loo yimid iyo wadahadalkii loo yimid wax ku qaada waayo, tilaabta xigta inay noqoto shirweyne in la qabto. Shirweynahaas waxaa lagu ballamay bisha Abril 10-keeda ayuu noqon doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kaasaan wada sugaynaa, meesha ay ka dhacaysana waa laysu soo sheegi doonaa. Madaxweynuhu dastuur ma sameeyo. Dastuur hay-adda samaysa waxaa ugu horeysa baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaana la rabaa inay xur u ahaadaan, ay xur ka ahaadaan barasharka iyo faragelinta laga bilaabo madaxweynaha ilaa golaha wasiirada. Ay la tashadaan hay-adaha loogu talagalay inay la tashadaan, ay ka mid yihiin dadweynaha, waxgaradka Soomaalida. Maxaa loo yeelaa waxaas? Dastuurku wuxuu ilaalinayaa masaalix kala duwan ee ummaddu ay leedahay, gaar ahaan dadka aan hadli karin, dadka aan qayli karin, dadka aan awoodda lahayn. Haddii marka uu noqdo meel ay ku dagaalamaan, ay qodobadooda ku darsadaan dadka awoodda leh oo madaxdu ay samayso, sax ma noqonayo. Wuxuu ilaaliyaa masaalix kala duwan oo ummaddu ay leedahay. Sidaas darteed ayaa waxaan rabaa horta dooddaas inaan dadka uga qanciyo. Haddii taariikh ahaan loo laabtana, hal eray oo aan ku lehay haddii laga soo helo anaa beenlow ah. Waa la ansixiyey. Kaliya aniga waxa isaaray waxay ahay facilitation, kaasaan sameeyey. Dadka gacanta ku haaya guddiyadii dastuurka, nin waa dhintay, Allah u naxariisto, Professor Jawaari u ahay. Ninka kale waxuu ahay Madoobe Nuunow raxmatullahi caleyh, waa dhintay. Iyo guddiyadii ka shaqeynaya waa joogaan, ama baarlamaanha ku jiraan ama bannaanka ka ahaadaano. Facilitationka ay u baahnaayeen bisaa la siinaya, wax kale ma jirin. Taas waa ka gudubnay. Dastuurka hadduu yahay dastuur ummadeed, koox loo doortay ee loo idmaday shaqo kale inay intay shaqadoodii dayacaan ay dastuurkan bedelana ay yidhaahdaan ay howl ka dhigtaan, arrintaas waa dembi. Dastuurka dembiyay ku tahay, gafay ku tahay, ummaddana dhibaatay ku tahay. Ummaddan ummad ka soo baxaysa dagaallo sokeeye waayo. Waxaa laga shaqaynayo waa kalsooni dhis. Waxaa laga shaqaynaya ummaddu inay is-aaminto. Wax kastoo ummaddu isku haysay marka laga heshiiyana, qodobaa ka soo baxa ama labaa ka soo baxda, dastuurkaa lagu daraa. Sidaas darteed aan la oggolayn in fulintu ay gacan ku yeeshaan, gaar ahaan sharci bedelista. Taas waxaan u malaynaa inay wada caddahay. See u difaacaynaa marka? Difaaca hadda maanta inaan isu nimaado oo horta dastuurkii in la boobay ee caddaato oo aan heshiis ku dhahay inaan difaacno, horta waa hal step. Meelo badanaa looga soo hadlay, laakiin maanta waxaan isugu nimaday inaan difaacno dastuurka. Waxaan u malaynaya waa maalintii ugu horreysay, waa stepka koowaad. Wasiir Fargeyto wuxuu leeyahay dastuurada ha la yidhaahdo oo dastuurka keliya yaan la dhihin. Waa dood meesha soo geli karta, laakiin kan haddaan difaacno kuwa kalena waa difaacna. Sidaasay nala tahay annaga. Soomaaliyey, wixii la soo maray oo ama la dhihi karo wax wanaagsanay ahaayeen ama wax xumaanahay ahaayeen la dhihi karay, waxaa asal ka ah maanta meesha aan joogno talada gacanteenna inaysan ka bixin. Talada dowladnimada laga soo bilaabo 2020 ilaa hadda waxaa socday dowlad dhis. Dowlad dhiskaas waxaa asal u ahay wadahadal iyo isqancin. Halkaana lagu soo gaaray. Waa boodaynaa, waa duulaynaa, doorasho toosaan samaynaynaa, dalkaanu ma geliyo. Dalkaanu wuxuu galaa meeshii oo u socda inuu nabad iyo wadahadal iyo is-ixtiraam iyo isdhegaysi inuu ku tago. Sababta madaxweynaha anuga ra'yi duwanah oo aan u leenahay jooji waxa aa waddo oo xataa dastuurka intaa u kaadsatay doorasho aan ka wada hadalno oo doorasho aan ka heshiino, waxaan rabnaa wixii la soo qabtay oo dad kala duwan soo qabteen oo dadkii qaar ay nool yihiin, qaar ay dhinteen, inaysan fudaad nagu dhaafin. Madaxweynaha waxaan wada ognahay asaga iyo xukuumaddiisa wakhtigoodu waa dhammaaday. Sida caadiga ee la wada ogyahay, xukuumad iyo baarlamaan wakhtigiisa dhammaaday dastuur ma bedelo, shaqo kuma leh. Wakhtigoodu waa soo dhammaaday, waxaa la rabaa inay iska dhigaan. Hal shay aa noo hadhay, halkaa shay waxaa waaya doorasho sidii lagu aadi lahay. Waxaan u malaynaa inaan wada ognahay xilligii hore dastuurkii la sameeyey ee 60-kii la sameeyey.
6 bilood markay ka dhiman tahay baarlamaanka, madaxweynaha waxaa la faray inuu kala diro si ay doorasho u aadaan. Marka haddiiba run laga hadlaya, waxay ahaaday 6 bil ka hor in loo dilo dalka doorasho oo la yidhaahdo doorashadii hala soo qabto. Waxaan rabaa inaan usoo laabto. Waxaa la yidhaha haanta qaybta kore ay calowga tahay jiriddeeda laysma warsado, soo ma ahayn? Dastuurka doorashada la sheegaya Xamar aan ku aragnay. Maxaan ku aragnay? Waxaan ku aragnay isqoristii horta xooga. Aniga waxaa yacni laygu ribood gareeyey wiil aan qaraabana oo iska shaqaysto oo dadka wax dhisa ah. Waxau dhaha shaqaaleyga saddex jooraa la afduubay oo la leeyahay waa laydin qoraya. War waa la diiwaan geliyey dadkan, shaqadooda ha ka joojina, ka leexda. Maya, aniga waxaa layga dadaa layga tirsanaya. Waxaa ka mid ah in meesha ay joogaan loogu yimaado oo lagu diiwaan geliyo. Waxaa ka mid ah in la kaxeeyo, meel kale la geeyo. Arrintaas arrin dastuur qabata, arrin doorasho qabata ma aha. Waxa aan wada ognahay oo magaaladaas Muqdisho ka dhacayaa laga soo sameynaa gobollada, taasaa doorasho ah. Taas ogolaada ma ogolaa karno. Doorashadii halkan lagu yimiday ee dowladda lagu soo dhisaayey, ayadiina waa lagu heshii karaa, mid ka fiicanna waa lagu heshii karaa. Warkaas waa ma cadda. Ayadiina waa lagu heshii karaa, mid ka fiicanna waa lagu heshii karaa. Sideedana nin aan heshiina ku yidhi xalow rabaa, soo maah? Ninka kulamaya aniga isoo raac oo miiska waxa iisoo wixii ii saar waxa saaran qaado, xal ma rabo. Marka waxay ila tahay.
Hadlaa jira, anigu waa garan waay horta si loola hadlo. Arrintaas arrin yaab la wey runtii. Arrintaasaa xal u baahan. Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble shalay waxay yidhaahdeen, war wax kasta ku duunaya, bal hoos baa ugu dhigaynaayo, waa la soo tolnimo hadlayna, waxba waa ka soo naas caddaan waaye. Ani waxay ila tahay horta hadal damoo loogu tagaa la iska daayo, waqti buu dhuminayaa. Hadalka waxaa wax ku qaata qofku hadduu ku talagalay horta inuu waxa kan sameeyo, si kaloo looga joojiye maahane, dee waaba ku talagalay. Marka qofku wuxuusan aqoon baa laga waaniyaa ama wax si khaldan ugu galayo, laakiin niyaddu ay fiican tahay. Laakiin waxa bareerka ah maanta dhan haddaad ka hadlaysid, si wax looga qabto waa adagta. Buurtaas Madaxweyne Xasan uun baa naga xigay, dadka kale waqti ha ku dhuminin horta. Isagiina waa ninka aan sheegay, talay u baahan tahay. Marka taladay u baahan tahay waxa weeye, golaha mustaqbalkana sida la sheegay wuxuu leeyahay qorshihiisa uu qeyb uga qaadanayo inuu dadaaladaas uu qeybtiisa qaato, weliba hogaaminteeda uu qaato intii karaarkiisa ah. Idinkana waxaan naga rajaynayaa oo ugu horeeyaan xildhibaanada labada aqal iyo inta kaloo siyaasiyiinta ah inaynu la nimaano qorshe aan bulshada Soomaaliyeed la hortagno oo nidhaahno, war waxaan 1, 2, 3 baynu qabanayna. Waxaynu u baahannahay horta isteediyada haaningunbay ka tolataa baa la yidhahdaa. Soomaaliya waa laba heer. Dowladda federaalka intaan la gaarin heerka koowaad oo ah heerarka stateka baa sharcigii ka maqan yahay. Kan dhowr bilood baa u haray iyo 45 iyo waaba wax kale. Horta taas aan go'aan ka wada qaadano, ha la yidhaahdo doorashadii ha gasho, sida sharciga iyo dastuurka ku yahayna ha ku gasho. Beerlaxawsiga qof iyo codka ah wayd garanaysaan, hadda inaan ku celceliyey ma rabo. Mowqifkii uu ka qaatay markii Puntland samaynayseen waad garanaysaan baan umalaynaya. Guddigii Galmudug ee Xalimyare hogaaminaysay wuxuu ka yeelay waad garanaysaan baan umalaynaya. Marka horta halkaa uma socdo, hadduu u socdona hadda maba ahaba oo dee 2 bilood baa u haray. Aniga waxay ila tahay go'aanka aan qaadanno, dalkan aan doorasho gelinno suuragal ah oo heshiis lagu yahay. Doorashooyinku waxay soo ururiyaan nidaamka dib u heshiisiinta ayay muftaax u yihiin, oo haddii doorasho la galo rajaa la fishaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa rajadii ayaantii hore kale mid ah inaysan noqon oo Xasan oo kaleeto ummaddan ugu soo noqon Ilahay idinkiisa. Waxaan rajaynaynaa dad dadkan u danqanaya inuu Ilaahay u idmo. Sidan waa dhibtoodeen dadku horta runtii. Hadda annaga waxaa ceeb nagu ah waxaan sheegnaa baan garan la'anahay runtii. Maba la hadli karna bulshadii. Haddii maalin walba dhaho hebel baa musharax iyo kan iyo dadkiina sidaan loola dhaqmayo.
Wallaahi in dowladnimada la nacaba halis loo yahayba. Ninna nin hadda xoog gaara kuma loo, nin walba waa iska noolaan jiray. Halka ayaan la isku celinin oo qof walba danihiisa ka shaqaysan, ama degaan ha ahaato ama dan kale ha ahaato, dad heerkaas yaan la gaarin. Waxa kan wax adag baa laga soo maray, dad badan baa waqti ku baxshay, dhidid ku baxshay, dhaqaalo ku baxshay, maaragtay energy badan ku bixiyey. Dhowr qof oo dana leh yaanan looga xishoon. Halna waa inaga digayaa, qabyaalad araggaasay noo yeeshay wakhti ha isaga dhuminina, nin jeclaysina wakhti ha isaga dhuminina, xoolaa laysiiyeyna wakhti ha isaga dhuminina. Xooluhu haddii dalkan burbur ka dhaco, xooluhu maxay tarayaan? Markii burburku dalka ka dhacay soo daarihiisay u ekaayeen maynanu arag, warshadihiisay noqdeen soo lama arag, dowladnimadiisay noqotay soo lama arag. Sharciga ha la ilaaliyo, dastuurkuna waa kow. Dastuur ka socda dowladda federaalka labadeeda aqal ma jiro. Puntland qayb kama aha, Jubbaland hadda qayb kama aha, isteedyada kalena qayb kama aha, laakiin duruuf baa ku haysa anigu aan fahmayo. Duruuftaas dadkiinaa ka saari kara. Dadka isteedyadaa ka soo jeeda ayay halka u badan yihiin dadka maanta jooga. War dadkiina iyo madaxdiina garab istaago, dhiiri geliya oo runta u sheega oo xaqiiqada ku garab siiya. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis bisha Ramadaan darteed Ilaahay inuu ummaddan dhibka haysto ka saaro, abaaraha uu Ilaahay uu ka khafiifiyo, dowladnimada Ilaahay inuu u xoojiyo, midnimadooda inuu xoojiyo, xasadka iyo xiqdiga iyo waxa dhexdooda ku jiran Ilaahay uu ka saaro. Runtii dhibaato adag baa bulshadan haysata. Waxaynu u baahannahay innagana inuu iscafinno, ummaddanna inaan u duceyno, si hagaagsanna aan u hoggaaminno. Xaaladda dalka meesha uu marayo runtii dhayalsi ma leh.